La hayo in yarna inigumay jirin buugga oo tallaabo by tallaabo nili ogaa, step by step talada inigumay jirin. Waxaa tidhi diiraddaadu mar walba waxay saaran tahay marwada, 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 marwada. Adi iyo marwada waxa inigaa maxaa waa maxay sababtan kaa yeedhsiinaysaa maalin walba Khadra Maxamuud Xayd? Waa sabab ilaa qof bili aadana ma maxay haydaane ma abbaarayside, sabab baa keentay. Aniga hore kuugu soo sheegay, ku yidhi Ina Maxamuud Xayd hadday shaabad sidato, markii aad u buraanburi jirtay, markii aad u gabyi jirtay, ayay shaabadda ay sidato meel kugu dhigi lahayd. Laakiin waddanku aabbuu leeyahay, Ina Xaydna looma dooran. Shicibku waxay doorteen Ismaaciil Cumar Geelle. Khadra Maxamuud Xaydna waa marwadii Ismaaciil Cumar Geelle, waa marwadiisii, aqalkeeday mas-uul ka tahay. Ma xifaartankii markii berigii hadda eed kambadhada qaadanayseen, eed aqalkeeda hor fadhiisanayseen baa kugu soo laba kacay? Haa, oo faardaaci baan weli kaa gu'in, faardaaci baanan weli kaa gu'in. Ismaaciil hortii Cabdalla Kaamil marka uu qabayey ay Nasli iyo ay lahayd Nagiib, eed kambadhada qaadanayseen, eed aqalkeeda hor fadhiisan jirteen, adiga iyo qaar kale oo badan, ma faardaaci baa kugu laba kaclay? Maade ilan waa sababe, ilan waa calaamata su'aale. Waxaanaad mar walba carabkaaga uga soo saaraysid eetaa maxay, eetaa maxay, waa maxay? Dadka u bayaami. Ma caro qurux ka kacdayba? Ma caro iimaan darra ka kacdayba? Ma caro nolol quuri waa ka dhacdayba? Ma caro maxay haydaanay noloshan aad haysatid maxaad u haysataaba? U bayaami dadka. Ilaan Khadra waa laga wada dharagsan yahay waddanka, madaxweyne umaae. Madaxweynaha dalku waa Jamhuuriyadda Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle. What is the reason adiga iyo Khadra waxaad Khadra ugu celcelinaysid? Dadka u sheeg. Khadra wasiir maahin, madaxweyne maahin, directeur maahin, waa marwa aqalkeeda fadhida. That's the reality. U sheeg dadka, u bayaami. Annaga sidii cawaanta aqliga iyaga ku ciyaari maysid. Iyo intii barakaasee laga dhigay ee dibadaha u soo qaxday ee iimaan darra keentay ee kaa aad ka tooxsatid ee leedahay soo urura waxbaan inii hayaaye, kuwaa ma nihin. Waddankayaga iyo madaxweynahayaga iyo qarankayaga iyo ciidankayaguna khalkhal aad adiga dan gaara u leedahay ku burburi maayo. Rag indha cascas baa jooga. Rag indha cascas baa jooga oo ilaashanaya, haa, oon dhexda suunka ka furin. Rag baa u go'ay qarankanaad leedahay waan ku ciyaalayaa, dhayal baan codad baan ku baahinayaa baraha bulshada. Rag baa u golongolay oo u gasiim. Rag baa god u galay. Rag baa loo laayahay. Halkuu aabbahaa ka ahaa basaas la wada garanayo, Faransiiska u naagayn jiray, Faransiiska u adeegi jiray. Tabtii unbaad wadaade, tukalama wadid, wax jadiida ma ahayn. Wixii uu ka shaqaynayay ninkii ku korsaday ee magaca ku siiyey ee aabbaha kaa dhigtay, basaaskii ku shaqaynaya unbaad ku shaqaynaysaa. Ummadda Canfareed na way kaa wada dharagsan yihiin, waa kuwa ku yidhahda annaga taasi nama matasho, nama ah. Laakiin futa aanad lahayn baad rabtaa inaad ku xaartid.
Futo aanad lahayn baad rabtaa inaad ku xaartid. Aa bulaaco obalas carara cagma dhiga, futo aanad lahayn baad rabtaa inaad ku xaartid. Inoo sheeg, inoo sharax, what is the reason aad u daba dhiganaysid? Sheeg. Shacabka reer Jabuutina dhagahay kaa furaysteen, mar hore dhagahay kaa furaysteen. Codadka waxaad haysid, codkiina Maxamuud Xayd waa kan isagoo saxa maalinkay la hadlaysay Aamina Afrik. Codkaad ka dhigaysid Jaamac Teeley, qofkuu la hadlayay waa Zakariya Sheekh Ibraahim, isagoo saxana uu yaalla. Dontig inaad tahay smart inaad tahay, waa lagula ciyaarayaa. Gamekan aad ciyaaraysid baa lagula ciyaaraya. Waxaa la yidhi sheekaa jirtay. Sheekada waxaan kusoo halqabsanayaa, ma raba inaan ka hadla intay maxkamadda u maxay haydaanay go'aan ka gaadhayso. Sheekaa jirta, true story oo dhacday oo buugaag laga qoray. Sheekadaasi waxay tahay, nin baa beer ku lahaa, nimcad Ilaahay siiyey, beer lahaa. Beertiisu ay ku taalay webiga meel u dhow. Webiga meel u dhow ayuu ku lahaa beer iyo xoolo iyo maxay haydaane wax ka maqnaa nimcad Ilaah mid may jirin. Waxaa la yidhahdaa bini-aadanku waa iska jiidhe iyo laga jiidhe, iska jiidhe iyo laga jiidhe. Nin baa u yimiday, wuxuu ku yidhi: "War ma beertii unbaad sida u degan tahay iyo xoolihii unbaad sida u kala maxay haydaane u kala ergetaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, beertaydaa iyo intaydaasa iga aan ka shaqaystaa." War dadku way dhargeen oo ahaa maanta haddaad heshid, buu ku yidhi, diamondka laga faa'iidaystaye, diamond haddaad heshid milyaadeerda waad ka tegaysaa, adaa adduunka ugu sarreeya, adaa u talin doona. Ninkii nimcadda uu haysto iyo waxa uu ku fadhiyo muu eegin, muu eegin. Ninkii buu hadalkiisii qaatay. Siduu bay u doondoonayay diamond, siduu ugu galab caraabayay diamond, ayuu maxay haydaanay beertiisii, xoolihiisii, wax walba faramadhnaan, orodkii iyo badanbaaskii iyo barakicii Sbain uu ku imiday ninkii, isagoo shan farini gacantiisa ayna ku jirin, wax walbana soo dhameeyey oo soo iibiyey. Wuxuu u soo iibiyena diamond un hadeeshi nimcaddiisii uu soo kala daadiyey, wuxuuna helayn ayuu u soo kala daadiyey, uuna Alla u qorin. Wixii uu Alla u qorayna uu kala daadiyey. Wuxuu sameeyey, beertii nin kale uu ka iibiyey. Beertii markuu nin kale ka iibiyey, ninkii beertiisii siduu u qodanayey ayuu maalin maalimaha ka mid a dhagax yar ka soo qaaday. Dhagaxaasi waa diamond. Meel buu saa u saaray. Ninkii ninkanaan iniiga sheekaynaya barakiciye beydkiisa ka saaray ee nimcaddiisa uu uga cararay ayaa maxay haydaanay uu soo maray. War beertani beertii hebel ma ahayn? Aawa hebel? Hebel ma jooga, annagaa iibsanay oo waa ka annagaa degan. Hilaacii amba diamondka dhalaalkiisiibaa halkaa ka qabtay ninkii. Markuu daaradda u soo galay, uu soo qaado, "Waxani waa maxay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Alla, waa diamond." Diamondkiibuu qaaday. "Halkeed ka soo qaaday?" "Beerta meel halkan biyo u dhow baan ka soo qaaday oo webiga dee maxay haydaanay uu soo maro. Igee," buu yidhi. Waxa yaalla oo markaa meeshanba ku waxaysan in malaayiin diamondaa daadsan. Maasha Allah, vive Jabuuti kusoo wada qora. Flowerka iyo calanka Jabuuti meeshu ha isqabsato. Bal eeg qisadaas.
Malaayiin diamond ayaa meeshan yaalla. Ninkii uu ka iibiyey baa hantiyo wixii soo gurtay. Iimaan darradu iyo iska jiidhidda aad nolosha iska jiidhaysid iyo waxa aad nad helayn uu Alla kuu qorin aad daba rugculaynaysid waxay kaa riddaa alamtara. Alamtaray ka ridday. Waxaan hadalkaa u soo qaatay, waxaan sheekadaa u soo qaatay, ay khusaysaa taliyihii hore ciidanka booliiska. Waxaanad helayn oo kuu suurooba inuu Rabbi kuu qorin oo samada lagaaga ajiibin ayaad rabtay inaad u guclaysid ood mas-uuliyiintii waddanka codadkooga kaydsanaysa ood xambaarsanayd ood u soo dhiibtay naga waddanka Jabuuti uuna keeshali ka oolin oo beri hore ka hayaantay, beri hore ka baxsatay ayaad kayd ka dhiganaysay, iyo qaar kaloo badan oo baraha bulshada kuugu jira oo codkaaga tabin jiray, codkaaga tabin jiray, buunbuunin jiray, sida kan horoone ee waalan ee maalin walba ku andacooda horona waddanka iska leh. Qabiil iskale Jamhuuriyadda Jabuuti ma jirto. Reer Jabuuti baa iskale, intii ku dhalatay baa iskale. Annagaala iyo annagaa indha casayn iyo waxaasi waa been. Nigiska bullaacaad noqotay, kalsoonka bullaacaad noqotay ay doorada ku waxaysanayso. Qabiille Jabuuti ma jirto. Isaaq baa ku dhashay, Samaroon baa ku dhashay, Daarood baa ku dhashay, Hindi baa ku dhashay, Etoobiya baa ku dhashay, Senegal baa ku dhashay, Zaa'ir baa ku dhalatay, Kongaa ku dhalatay. Waxaasoo dhaniba waa reer Jabuuti. Cidaad ka leedahay ma jirto. Amba laabta isgoo, amba indhuhaa ku casaadaan, amba khamrigaaga daldalo aad fuuqsanaysid aasad markaasaa tireen abow monsieur le président, annagu waan kuu sheegaynaa. Handicap fooqal handicap. Mentalka aad dad ku maamulaysid iyo mentalka aad waddan ku jeeraynaysa ma leedahay? Ma leedahay? Ma lihid, ma lihid mental aad ku jeeraynaysid, mental aad ku management ku samayn kartid ma lihid. Noloshaadii baad management ku samayn weyday. 30 sannadood baad qurbaha ku daashay. War wa iga dhammaatay dheh, inaan nastaan rabaa dheh, walaalahayo iisoo gurmada dheh. Waa lagu maxaad samaysay? Waa lagu cafinayaa. Jabuuti gal, nasashaad u baahan tahay. Waan ka daalay dheh, dharisaan u walaaqayay, sidaan marketka ugu sii socday baan ka daalay dheh. Haa, haddayse wadaninimadu dhab kaa tahay, ay run kaa tahay, mas-uuliyiin weli xilkoogu shaqaynayo maa tabiseen sirta waddanka? Mas-uuliyiinta sirtooda intaad soo fadhiisatid maad shideen? Karaamadda waddankaa ku jirta inaad ilaalisid, karaamadda muwaadinkaa ku jirta inaad ilaalisid maad shideen? Laakiin dan baa kuugu jirta. Danta kuugu jirtana waxa weeyaan hadallada aad ku hadlaysid oo dhan waa mid qalbigaaga ka soo baxay. Aad leedahay dana gaara, dana gaara aad u leedahay. Haa, dhan baad ka raran tahay. Dana gaaraad ku iyaad u raran tahay. Haa, mar walbana waxaad ku celcelisaa reer Jabuuti, muwaadinkii, muwaadinkii, muwaadinka reer Jabuuti Jabuuti buu joogaa. Ummadda Soomaaliyeed amba ummadda kale ee ajaanibka ah, Eritrea dadkeedaa dhisay. Somalilandta aad sheegaysid dadkeegaa dhisay. Why? Because waddaninimadaa ka dhab ah. Laakiin annagu amba adigu waxaad leedahay anoon waxba dhisin oon waxba tabcin iyaan halkaa ka bahbahlaynayaa oon doonayaa inaan ku galo sidaa anigoo calanka u soo maxay adaana objac u soo ciyaaray. No, isku mawqif baad wada tihiin.
Isku mowqif baad tihiin. Duubitaankana waa duubitaankii aad shalay duubaysay kii kuu dhowaa Maxamed Rooble, kaad duubaysay adigu ahaa eed soo sii daysay codadkiisa. Cabdilaahi Cabdi oo kula sheekaysanaya waa adigii soo sii daayey. Nagiib oo kula hadlaya waa adigii soo sii daayey. Marka maanad eegin bulaaca hadda weeyaan, waa waxa loo kaydinayay oo lagu urursanayay bay hadda dhigdhigaysaa xabad xabad. Ay rabtaa maanka reer Jabuuti inay ku ciyaarto amba aqligooga yar inay dhanka kale u jeediso. Laakiin adigu shalay toole waa adigii kala wadayay markii lagu idhi eed Maxamed Cabdilaahi u kiraysnayd, eed ku heshiiseen. Maxamed Cabdilaahi uu ku diiday, 9000 aad weydiisatuu 3000 ku siiyey. Waa adigii soo tabiyey ee cabaadayay ee ooyayay. Waddaninimadu maahin sidaa. Waddanka wixii dhib u keenayoo dhan lalama soo fadhiisto bara bulsha. Waddanka wixii khalkhal gelinaya amnigiisa bara bulsha lalama soo fadhiisto. Haddaad waddaninimada iyo nabadda aad ilaalinaysid, ma ilaalinaysid, laakiin waxaa kaa dhaadhacsan mentality kale oo ah annagaa u dhalannay, annagoo horoonaa basiyaa u dhalannay waddankan. Meenaas ciduu ku sameeyey ma jirto bresidenku maahin. Codka waa la kala googooyey, waa la kala shaandheeyey. Soo eega TX isaga iyo afkiisa ka sheega oo yidhi aniga madaxweynuhu maalintii uu la hadlayey ninkii muxuu ahaa Daaf, maalintaa isdiriireen Daaf waa kii afkiisa ka sheegay ee bare bulsha soo dhigay ee idhi Daafow anigu madaxweynaha ubadkiisa iyo reerkiisa ma haysto, waxna iima geeyaan, madaxweynaha iyo siyaasadina dhex taallaa. Sababta uu maanta u odhanaya Ismaaciil iisoo qabta waa tee, laakiin Ismaaciilka odhanaya isaga iyo awooddii iyo gacantiisiiba wax walba ay ku jiraan intuu telefoon qaata nin kale iisoo qaada, normaal maahin dee, normaal maahin. Wax normaala ku sheekeeya, taasi normaal maahin. Waa rakib qadaca ay la wareegayso, waa rakib qadaca ay la wareegayso, isku rakibayso. TX Jabuuti buu joogaa, dhankaa iyo dhankaaba ugamuu bixin. Weligiina lama arag carruurta Ismaaciil uu hadal qaadayo bara bulsha. Intaasoo sannadood buu joogaa ilaa USN meeshii maxay haydaanay USN xisbigii uu furtay ee loogu riday ee codkiisa xor iyo xolaal ay u soo baxeen. Min maalinkii ilaa maanta uu joogaa, muxuu soo qaban waayey Ismaaciil? Waay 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 hadda jaahil suldaan ma jooga meesha aad u warramaysiin. Waa rakib, waa rakib qadac waxa ay waddo. Markaa Bulaaco waxaad tidhaahdaa intaadii xumayd baa socotaa dadka ku tiraahdaa. Raad waala raad raad USN maxay markii dambena waa kiiba la iskugu biiray macal Sacaado ninkeediiyo gebi. Xisbigaasi raad buu ahaa. Bulaaco waxaad dad ku tiraahdaa intaadii xumayd baa socota, laakiin adiga cararay, caraabaay, cagmadhigaay hadda iyo istoorkaagii la galaya, barmuudadaadii haddaa la tegayaa. Ilain barmuudaad ahayde, barmuudaad ahayd oo layska wada ogyahay. Hadda iyaa barmuudadaadii lasoo kala qofaya. Adigu ku kala ku meerayso, ku meerayso adeego inta waalanee cilaajkaa dhimirka qabta ee qabiilka laabta u tumanaysa la annagoo maxaya. Qaar baa iminka waa jaahiliina horana hada qaado horanay cayday odhanaya. Waa idinka inii taallo jaahiliin. Inta le horanaan maxay ahayd aanay nin kale horanaan ahay Anaa dhul kale, dhul aad leedahay mala, dhulka Ilaahay baa leh, reer Jabuuti baa lanahay. Meel aad leedahay ma jirto. Xaafadii niileer 4-tii mitir baad leedahay. Jabuuti oo dhan madaxa iska saarin. Waa sax, justement. Haa, waa ku soo qabanayaa edda WhatsAppka. Waa been iyo.